Guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan mise dhibaato badan aa ku samaysaan mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la dhahay shacabka Soomaaliya xaqooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda wasaaradda haweenka, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sorry, dhammaan wariyaasha, kasoo qaybgalayaasha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan waa salaama. Salaan kadib, aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonidii siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada riboodkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya hore ay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan maxaa la dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna nin walba CV-giisa wuxuu horyaalaa xildhibaanadu horyaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalankiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan mise dhibaato badan aa ku samaysaan mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo maxaa la dhahay shacabka Soomaaliya xaqooda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.